Shaqo joojin ayaana lagu sameeyey.
Haye.
Ay nagu samaysay Favori. Sababtu waxay tahay dhammaantii shaqaalaha garoonka inay ka baxdiin ayayna dhahday.
Qayb ka mid ah howlihii garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa saaka istaagay kadib markii banaanbax cabasho ah halkaasi ay ka dhigeen shaqaalaha garab raratada ah ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kuwaas oo sheegay in ay cabasho ka yihiin shirkadda gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ee la yidhaahdo Favori ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee cabashada qaba ayaa sheegay in cabashadoodu ay timid kadib markii shaqaalaha loo sheegay in shirkadda Favori ay dooneyso in shaqaale kale oo iyaga aan ahayn ay ku dhex beerto gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay sheegeen in muddo sannado ah ay ka shaqaynayeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, islamarkaana xilligan sabab aan loo sheegin awgeed shaqadoodii looga cayrinayo, islamarkaana la doonayo in shaqaale kale la keeno booskooda, sida ay hadalka u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha banaanbaxa cabashada ah ka hordhigaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo ka hadlaya dhibaatooyinka ay ka cabanayaan.
Magacay waxaa la Maxamed Cali Nuur aa layidhahaa. Waxaa u shaqeeyaa shirkadda Favori, ayadaan cabasho ka ah shirkadda Favori, dhammaan shaqaalaha ay cabasho ka yihiin.
Maxaad maanta shaqada u joojiseen oo laydinku sameeyey?
Shaqo joojin ayaana lagu sameeyey.
Haye.
Ay nagu samaysay Favori.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dhammaantii shaqaalaha garoonka inay ka baxdiin ayayna dhahday.
Ya.
Ma shaqaynaysiin.
Haye.
Marka sidaasaa garoonka hadda ugu soo baxnay.
Waxaa la sheegay in shirkaddu dad ajaaniba ay rabtay inay keento. Ma arrintaas maxaa ka jira?
Waa sax.
Haye.
Annagana dhib nooguma horreyn markuu ra'iisul wasaaraha oo garoonka imaaday iyo la kulan ee la kulmay ra'iisul wasaaraha dhib nooguma horreyn. Markii ay la kulmeen ra'iisul wasaarahana waxaan aan dareennay culeysyo badan oo nagu imaaday.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.